Tababarkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ku yaala gobolka Mudug ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo. Tababarkan ayaa ah mid lagu baranayo sare u qaadista aqoonta imtixaanaadka dugsiyada waxbarashada Galmudug si sare loogu qaado horumarinta waxbarasho iyo sidoo kale qaadista imtixaanaadka casriyeysan ee dugsiyada waxbarashada Galmudug. Furitaanka tababarkan oo ay ka qayb galeen boqolaal ka tirsan macallimiinta wax ka dhiga qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ku yaala deegaanada gobolka Mudug ayaa waxaa si rasmi ah u furay gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Jaamac Aadan Qood oo isagoo ka warbixiyey tababarkan ujeedkiisa iyo ahmiyadda uu u leeyahay macallimiinta, isagoo la dardaarmay macallimiintii tababarkan.
Horta wuu ka duwan yahay tababarkan tababaradii hore. Wuxuu uga duwan yahay iskaa wax u qabsaa la yidhahdaa. Tababar waxaan u baranaya hay'ada ay bixinayaan oo xagga la bixinayo oo xagga la bixinayo oo xagga la bixinayo. Hadda iskuulladu ayagaa qabsanaya, ayaga dhexdooda qabanaya, qarashkooda ayaa iska bixinaya, ayagaa loo qabanaya. Waxa culayskaasoo dhan loogu saaray waxa ay tahay waxa weeye culays tiro badan ayaa yimid oo dhinaca imtixaanaadka ah. Ardadii sideedaadka ama haddaan idhaha form fourka imtixaankii markay u fariisteen waxay garan waayeen meel ay ka bilaabaan, meel ay ka bilaabaan ayay garan waayeen. Sababtoo ah imtixaanka laga qaadi jiray oo iskuulka uu ka qaadi jiray iyo midka dowladdu ay ka qaado labay kala yihiin. Iskuulladu laftigooda isku si uma qaadaan imtixaanka. Si arrintaas la isku waafajiyo ayaa wasaaradda waxbarashada waxay ku tala gashay in ayadu iyo maamulkeeda, maamuladeeda iyo macallimiinteeda ay qabsadaan tareerin ku saabsan midaynta imtixaanaadka si berri ka maalin oo bishaan imtixaanka bilahan la qabanayo uu u noqdo imtixaan u eg kii yani dowladdu qaadi jirtay. Berrina ardaygu marka uu fasalka lagu keeno oo goobta imtixaanka lagu keeno uu garanahayo isku ogyihiin. Marka ardayga waxaa u fududaanahaya inuu imtixaanka ka shaqeeyo.
Qaar ka mid ah macallimiintii iyagu tababarkan saaka loo furay ayaa ka mahad celiyay, iyagoona sheegay inay wax weyn ku soo kordhin doonaan aqoontooda iyo qaadista imtixaanaadka casriyeysan ee dugsiyada waxbarashada Galmudug.
Qof walba waxaa la rabaa wuxuu qaadayo inuu u hormariyo taqwada Ilaahay iyo carruurta markii la geeyo in la baraa loo baahan yahay. Ilaahay mucaamilo hadil khaaliq waxay kula mucaamalo lahayd oo Ilaahay ay kula xisaab, Ilaahay kula xisaabtamayo in la baraa loo baahan yahay.
Aad baa u soo dhaweynayaa ayadoo ay jirto iskuullada markii la joogo baraarujin macallimiinta xaggooda ah, maamulka ha ahaado, haddana mararka qaar waxaa wanaagsan in wax laisku sheego oo waanada waa muhiim. Qofka asagoo shaqadiisii hayo oo mar walba hayo oo sidii laga rabay u sameynayo, markay shaqadu noqoto mid joogto ah oo mar walba socoto, waxaa imaanaya gaab. Marka gaabkaas waxaa loo baahan yahay mar walba in la isxasuusiyo wax oo laisku sheego. Waa arrin aad u fiican. Marka aad baa usoo dhaweynayaa, waana ka mahad celinayaa barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa dadka meesha iskugu yimid maanta oo matalaya macallimiinta kale in sidii la sheegay ay u gudbiyaan oo macnaha gaarsiiyaan macallimiinta kaleete. Anigoo kow ka ahna oo rajeynaya inaa gaarsiiyo insha Allah. Waan mahadsan.
Muhiimaddu waxay tahay in maanta imtixaankii wasaaradda qaabkii loo qaadi lahaa, loo deji lahaa, in macallimiintii maamulayaasha lagu tababaro, kadib ardayda markaas ay ku dabaqaan si arday yaqaana nidaamka imtixaanka iyo qorshuhu ka imaanayo oo imtixaanka u galo.
Tababarkan ayaa isagu qayb ka ah tababaro muddooyinkii u dambeeyeyba wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.